Ku noqotay dhibaatadu waa
Oo bashan ku hayso maaha, waan ku dakrana soo maaha.
Dembigaasoo dhan jacaylka kuugu wacan.
Hadee sida caadiga la sameynaa kaafiyo.
No, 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 no.
Kolan qalbi baby macaan.
Jiifato seexda xanuunsantay buu ku odhanayaa. Kolon hee.
Kolan gacanta soo gelin lahaa.
Gaayga micnaha oo qabo maaragtay xaaska aa micnaha la saaxiibi lahay no xabadoo kale oo saaxiibteeda markino aa dhihi lahay xariifkan micnaha wuu shidan yahay ama loo kuleemi lahay, mafahanta adi?
Haddii la idhihi lahaa.
Dee laakiin walaal u faa'iidee, dad badan baa laga yaabaa inay saa rabaan.
Miyaa?
Ila guursa ma dhehe.
Ila guurs, aniga ninka waaba kasoo qaadanaya naagta, maxaa ka qaldan? Naagtaaba ka furi rabaabo.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanay inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto iyo intii iyo weliba Ismadhaanto Show. Ismadhaanta comeback baan leenahay, barnaamijyadii aad nooga barateen ee faniga ahaa baan qabanaynaa. Hadda barnaamijkan meesha aan ku qabanayno waa barnaamij xasaasi ah oo ma garanaysaay, waa sidii reere islaameed lagu dumin lahaa.
Waa ka soo dartee, waa kala noo keentee.
Gabdhaha.
Reer yaana dumin, reer yaana dumin, intaa soo duminaya naga badan.
Maya, macnaha waxa weeya barnaamij shukaansiga hore usoo qabanay, moogtahay? Marka barnaamijkan laftiisu barnaamij shukaansiga soo hoosgelayaa, laakiin waa shukaansi ka adag shukaansiyada caadiga ah, sida qof iska madax bannaan markaa la sheekaysanay. Sidoo kale ragga waxaa la weydiinayaa lacala naag la qabaa jacayl kaa galay, seed ninkaa uga soo furan lahayd? Maaha isagoo qaba saad hawl uga qaban lahayd maaha, laakiin waa sideed uga soo furan lahayd oo maaragtay naagtaas intaa jacayl ugu abuurtay dee ahaa. Dumarkana waxaa la weydiinayaa nin naag qaba ayadoon lagula guursan naagtaas see uga soo kaxaysan lahayd. Waa labadaas su'aalood. Qof walbana asagaa ma garanaysaa ka jawaabaya. Marka ama waxaan ku bilaabay midix, bidix mise midig? Ii door.
Midigta, sunnada, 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 sunnada.
Adigana?
Sunnada kasoo bilow.
Sunnada.
Sunnada, sunnada, haa, sunnada.
Midigta waa dhankan miya?
Ah.
Okay.
Weli warka ima gelin aniga.
Su-aasha annaga baa caadi ku weydiinaya. Lacala nin naag qabaa jeclaatay.
Ilaa way badan haya.
Love baad ku noqotay.
Haye.
Hadda jeceshayaana ma ogine. Seed uga soo kaxaysan lahayd oo adiga keliga aad ku hantii lahayd hadday macal sagaal u hayso? Ilaa naf baa ku haysa, waad u dhimanaysaa.
Walaalo, horta aniga qaybta maseerkan u weynaa. Nin naa qabo horta weligay ma shukaansanin. Waana kamana qaraabta nimanka naagaa qabo.
Ku qabatayna.
Ku qabatay hadday imaado maahano.
Ee kugu dhacday ba kasoo qaad, ee kugu dhacday ba kasoo qaad.
Lacalla way igu dhacda maahano.
Ah.
Kama soo furteen, waa la guursan lahaa.
Maya, adiga la guursa lama rabo, ninka inaad Marka ereyadii romantic ee aad dhahaysa hadda nagu dhaa iska yara qiiroon.
Inaad kasoo kaxaystaa la rabaa.
Haa, inaan u jijiifto u kakacmaho.
Haa, inaad iska yara naga yara qiiraysid waxoogaa yar. Waxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa miya?
Anaaba afarta ka badan dhe naan kala arag.
Ma okaade, taa maahane.
Ode.
Horta hal ilaa ani mala jiifanin maho. Waa la isaa wacaas wix maahano. Babe, maxaa ku barid maahano? Haa, qalbi.
Haa, Su-aashu way adag tahay laakiin.
Haa, baby.
Soo wada.
Su-aashu way adagta, waa dareemi karaa. Waxaan dhihi lahaa inaan la guursadana waa la ii diiday.
Ah.
Soo maaho? Waxaan dhihi lahaa haa baby, haa qalbi, haa macaane, haa sharaf.
Oo seexleed ma?
Haa, u jijiifan lahaa.
Haa sharaf uu kaa dhegeysanaya, weli wuu la sii joogaya, weli wax weyn maada dhihin.
Naag walbana way
Qaabka meenaa ugu soo
Way dhahdeen, laakiin waa lagu kala macaan yahay.
Haye.
Soo jiidashada maahano. Big bro, qashka ii dhib.
Big bro maa kasoo qaatay meenaa?
Big bro, qashka ii dhib.
Hada bil ubaxay.
Haa. Wallahi waa u jijiifan la, u seexan lahaa, oon soo qaban lahaa. Kolan qalbi baby macaan.
Jiifato seexda xanuunsantay buu ku odhanayaa. Kolon hee.
Kolan gacanta soo gelin lahaa.
Soo maaha?
Haa.
Laakiin wixii aad la samayn lahayd ilaa imka waad naga qarinaysaa. Gacantaan soo gelin lahaa bes aad noogu soo
In adeero su-aasha yare.
No, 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 no.
Isku adkaynta hala daayo. Nin naa qabo inkastooba necbaa maseerka weynaa. Hay shaati cadde.
Waa la sii
Ani horta qaab baali ee maaragtay.
Su-aashu way ku gaadeen. Waxaa la rabaa xagga in laga bilaabo jaa, marka aniga fikrad badanaa soo urursan lahaa.
Okay, makuu soo noqonaa marka?
Waa la igu daqra hadda, waa kaa.
Makuu soo laabanaa,
Ma ha ii soo laabanin. Waa inoo maalin kale iyo kulankeena.
Caadi isku wajas. Haye, Kenyatta ku
Ana horta qaab baali ugu soo wada lahaa, mafahantaade, xariifka gaayga micnaa oo qabo maaragtay xaaska aa micnaha la saaxiibi lahay no xabadoo kale oo saaxiibteeda markino aa dhihi lahay xariifkan micnaha wuu shidan yahay ama loo kuleemi lahay, mafahantaade.
Oo adaa maamulay leh.
Xariifkan markaa la Haa, xariifkan markaa la saaxiibo waa ku agsawir lahaa, u dir lahaa, baby, ninkaaga mujeedo oo naag badan yahay camal, naagahan naag kale ma laga soo maro.
Rufiyaanimo international.
Haa, waa kasoo wadanaa ba macnaha.
Xal aan rufyaannimo ahayn ma haysid marka?
Ani saasaa buu soo wada lahaa baaba.
Okay, lacalla waad ka furtay, laakiin adi chaiskayga matiid bay ku dhahday markaa kasoo furtay.
Aniga ma bidhihi karta be.
Ah, ilaa rufiyaannimo Aad rufiyaannimo baa samaysa.
Anaa Waa shukaasana. Anaa waxaa dhahaa wallaahi bilaa adduunka dhan agtaada keenaa camal, adale kugu ekaanaa, ah, naag kale masaan u fiirinaa madamcaay, ah, adale kusoo fiirinaa camal.
Markii la furaa?
Maya, markaas nin amna camal ah micnaha.
Naag la qabo waa se u shukaansanaya.
Saasaa badhaha kasoo qaad ba damca igu jira mugtaadi, qofta waa rabaa mugtaadi, wax kale malbaahaye.
Okay, adi qaybta rufiyaannimada marka.
Haa.
Horta marka hore ninka naaga iyo wax u samayn lahayd.
Madaxa u gelin.
Magaalada gelinaya ninka.
Haa, madaxa isku gelinaya adi.
Ay, big bro.
Horta anaa in badan Nairobi soo joogay. Isku soo dhawaada waxyar.
Salaad ma tukanayne, barnaamij baan jirnay.
Anaa Nairobi in badan soo joogay.
No, no, no.
Macnaha kama wadi yaa naagaha saas ku sameeya, kama wadi ah hadalka yaa lii bedelinayaa.
Okay, meel bugtay iyo waxaa la yidhi.
Naaga Waxaa jiraan naaga la qabo oo kale, naag la qabo oo sida ana aan kusoo xargashan lahaa soo maha?
Okay, hay. Waa Haa, loofa ku noqotay dhibaatadu waa jacaylka adiga maaha.
Oo bashan ku hayso maha, waan ku dakrana soo maha?
Dembigaasoo dhan jacaylka kuugu wacan.
Hadee sida caadiga la sameynaa kaafiyo.
No, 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 no.
Wallahi bilahi, wallahi sida caadiga sameyna anay.
Sida caadiga maxay tahay? Waa noo sheeg, naga dabageed.
Sida caadiga waxa waaye ninka oo naagtaas ninkeeda hadduu joogo horta laba waaye. Ninka hadduu maqan yahay horta taas waxaa waaye waa single caadi ah. Hataa dembi ma aqaan in Allahu aclam dembi in la ii qoray hataa qofkaas haddaan shukaansado. Laakiin ninka hadduu joogo soo maaha, ninka hadduu joogo qofta aan ku dakranahay, wallahi way dhacday, dhowr maray dhacdayna taas oo dhalinyaro badan ay ku dhacday macnaha oo aniga markhaati ka ahaa. Soo marka gabadha qofka biniaadanka jecelka sidiisaba you never know, ma ogaan karti, ma fahantay?
Sax.
Soo marka haddana dhalinyar markii yahay maba kusii jirtaba. Gabadha markii ay ninkeeda uu joogo, ninka aniga waxaan dhihi lahaa gabadha horta waa intaa u sheekeyn karo waa u sheekeyn lahaa, dembi ba haatee. Ma fahantay? Ilan jecelay wada mogtahay, dembiga ana malihi, jecelkaas kale. Soo marka ninkaasaan soo qaban lahaa, ani laba arrinaa ku mishami lahaa. International rufyaannimada midii la dhahayay, ma fahantay? Oo ah ninka waxaan dhihi lahaa ninka aan waxaan tigid aan u jari lahaa, waxaan dhihi lahaa asxaab kale anaa asxaaba nahay baan ku dari lahaa. Waxaan dhihi lahaa niyo waa Mombasa oo kale tusaale aadaa soo baashaalaan dhihi lahaa, gabdhana waan ku dari lahaa. Waxaan dhihi lahaa saaxiibayaalow hee, markaad beachka aad joogtiin mise xeebta markaad joogtiin, sawiraan ka soo qaada ninka odayga, missionka lacagtana anaa qarash garaynayo. Cadeymadii baa naagta aan horta aan u diri lahaa, ma fahantay? Mayso maa ninkan waan ka takhalusin lahaa.
Adduunka maa dhaafileed.
Anaa markaas fiirsanayo jecelkayga oo romantic ah.
Okay, Inaad ku helaysid marka.
Ya.
Soo lagama yaabo intaasoo dhan markaa ama aad disho ama aad fadeexadayso kala tagaan inaa adiga choicekeeda noqon weydo, ku tiraa walaalkay baa tahay, wallaahi billahi, maasha Allah, dhibaatada iga bixisay iyo waxa hadday ku tiraa ka war?
Way dhici kartaa, laakiin haddana waxay ku xiran tahay sidaa su'aalahaas aan ugu jawaabay ku xiran tahay. Way dhici kartaa, laakiin aniga waxaan hubaa ninkaas Ninkaas aniga waa waxyaaba badan aan ku samayn lahaa oo ruufyaannimo ay ugu weyn tahay.
Saan ku hanti lahaa.
Wax kale lahay malaha dee, wax kale lama samayn karo.
Maasha Allah.
Ilaa xajka haddaa u taga hataa usoo tukada, hataa haddaa usoo tukada hataa ilaah ninkaas dhaaf haddaan dhihi lahaa hataa.
Fiidooye iyo sawiraan ka qaadaya sawir
Iga qabo.
Kaafiyow, nin sida naag looga furo ma ad way adagta, laakiin naagta si ninka looga furo way nugusha, ma ogid?
Maya, maxaa kugu dhacay?
Ma isku mid waay naagta ninka jeceshayna.
Wallaahi oo firi, ninka fudud naagta in laga furo.
Naagta
Yaa ninkaa fudud.
Ma aaminsani wallahi.
Ninkaa fudud.
Ninka fudud, haa.
Ninka qaadana jiro wax hubsado.
Sababta fiiri, ninka already maxaa loo ogolyahay horta diinta? Maxaa afar ma tahay?
Horta ninkii naagtii ama
Afar, haa.
So ninka marka weli ninka fudud.
Haddaba ninkaasaa fudud marka.
Ninkaa fudud, ninkaa fudud, wallaahi ninkaa Aniga su-aal fududa ii dhigteen oo aan mataqaanaa aana tirshada koowaad ku ahay.
Wax yar ahaa haye.
Dhaxal sugaha Soomaaliya.
Because rag badan baa naagahooda ka furay.
Yaa kamid ah? Yaa kamid ah?
Dad aan ogahay xitaa.
Meesha laga
Mustaqbal, mustaqbal, haye.
Niman badan aa ka cararaya.
Astaghfirullah.
Waa ku nin.
Haye.
Marka ani taas waa ii fududa bow, easy waaye.
Okay, easy ka tag.
Ka tag soo maaha?
Haa, ku soco.
Dee aniga romanticnimadeydaan la soo bixi lahaa.
Waay.
Xitaa hadduu idhaho, ma garanaysaa, Dee diinta inkastayna banayn. Like marka oh, diinta inkastayna banayn, laakiin waa samayn lahaa wax kastoo mataqaanaa igu jeclaanayo.
Okay, maxaa ka mid waxaa diintu banaynin
Xitaa haba xitaa facekayga hadduu soo jiidan waayo, jirkayga inuu soo jiidan doono u malaynayaa.
Qaban baad hormarmaraysaa.
Ciyaarta naga daatay, adiga su-aasha caadi u gal.
Waay, sheekada jirka maraysa.
Ilaa hadda baan mahadsan.
Daaqon, okay, ani horta easy bay igu tahay taas haddii la idhihi lahaa.
Dee laakiin walaal u faa'iidee, dad badan baa laga yaabaa inay saa rabaan.
Miya?
Ila guursa ma dhehe.
Ah, ila guurs, aniga ninka waaba kasoo qaadanaya naagta, maxaa ka qaldan? Naagtaaba ka furi rabaabo.
Alaab ka soo qaado laguma dhihin, qof dhan oo bini aadan oo aqli leh baa lagu dhihaa.
Okay. Gabadha waxaan samayn lahaa aniga horta ninkan xitaa isagoon ila seexan ayaa waxaan iskaga dhigi lahaa inaan la seexday, video iska duubi lahaa. Kadibna agtaa u diri lahaa, no war lambarkeedaa raadin lahaa, waa u diri lahaa.
Rufiyaannimo kusoo ururtay.
Haa, isku diris maana wax kale.
Macaan ma jirte.
Haa.
Wax ka macaan ma jirto.
Haa.
Haddii naagtu like igu adkaatana,
Naagtaad kow.
Wallaahi sun baa siin lahaa baan u malaynayaa.
Naagta.
Ha, haddii lacani ninkeeda uu dhaho anu ma samay, naagtaas khaayimad waaye, because filimaanta waa aragtay badanaabo khaayimad iyo waxaa jirto oo atishada oo la qiyaamayo.
Agteeda imaanin.
Wallaahi marka saasa samayn lahaa kaafi adiga waaya.
Ani wariyahan.
No, no.
Adiga naftirkaaga.
Ani wariyahan ahaa.
Maya, ma jirto.
No, horta waxaas idinkaa wax adag ka dhigaya, wax adag ma aha. Balse haddana maanta weriyaan ahay, mar kalea ka jawaabaya.
No, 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 no.
Maya.
No, no.
Hadda noogu jawaab hadda.
Haddaa la rabaa adiga.
Maadaama aan jawaab
Naag la qabaa.
Fiiri.
Dee walaal, anigu maya de eeg, anu horta horta anu eeg, dhegeysta, anu taa waxaan kaga jawaabayaa, anu nin weyn oo islaamaan ahay, reere dhisanna dumin maayo.
Anaga rufiyaannima Ah, adiga
Maya, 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 no.
Anagaa naga diiday midaas.
Diintuna ma ogola, nacdal baa kuu socota.
Waqtiga lagu nahayaa.
Waa iga diiday. Marka jaalla wasiir, ra'yigaaga noo sheeg.
Ilaahay.
Jaale wasiir saas waa.
Waxaan dhihi lahaa naagay, horta ninkan intaada guursanin ka hor waa caddayd, laakiin hadda waa madoobaatay. Midda kale waa yaro dhuubatay, sida u dhuubatay, ma fahanti? Ya biilka inta la siiyaan weydiin lahaa, biilka imsaal u siiya.
Alaasaa kaga dhiganaya.
Ama waan soo sixiri lahaa, sixirola u tegi lahaa.
No, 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 no.
Waa naga dar waay kii ugu xumaa waay keenaa.
Astaghfirullah.
Anagaa roonin adiga.
Asxaabta waxay tahay waan idinla kaftamaynay, macnaha waxaan ka wadnaa inaad adkaysataan reerihiinaan ka wadnaa oo aad difaac gashaan, idinku soo dhacdo in la idinku diri karo. War nin walbo naagtaada adkayso, naag walba ay maaragtay
Shaati cad.
Ninkaaga.
Ninkaaga adkayso.
Adduunka ka dhamaanana.
Marka saas baan ku wadnay intaba in la samayn karo la socda intaba. Qaar baa sun sheegay, qaar baa rufyaannimo sheegay, qaar baa fiidiyoyo laga duubaya sheegay. Odaygaaga haddii fiideo laga duuba xataa waxaa laga yaabaa in maaragtay biyaha wax loo raaciye.
Hubsiyo.
Iska hubso, maaragtay, igala taga waxaas. Intaasaan kusoo gabagabinaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaa idin leenahay sidaa iyo subscribe wacan.